Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkaad iga daawanaysaan waa Saacid Reaction. Daawadayaal, waxaan rabaa maanta in aan inka dabageeyo muuqaala buuqooda iyo qaraxadooda wataa oo usulka adduunka. Muuqaalka ugu horeeya bal haddii aan soo qabto. Waxaan camal mataqaanaa horta, waxaan camal waxaa lahaa emote idhaaf ciddaan kugu fiirin waan lahaa, waxaan xaafadaan kugu fiirin waan dhimo. Maalin walba curyaana tahay, maalin walba wax kuma taraysa malaa, maalin walba yaa haysa malaa, baxaa la dhahaa waxaan aqoon. Wallaahi billaahi, marka saa lagu soo noqo aad bay u dhib badan tahay mogtaday. Adoo nool haa lagu diro buurta ha lagaa rida caadi, gaariga lagugu waday gacanta. Waxaan idhaaf aa lahaa, waxaan camal idhaaf caadi oo toos waayo, waxaan weji ma leh. Muuqaalka xiga. Aabbahan Soomaaliyeed ood muuqaal ka daawanaysaan waa aabbo horta da'diisa jooga, laakiin haddana ayadoo saas tahay wuxuu rabaa inuu baashaalo. Laakiin dadkan halkan la joogo waxaa la rabay, maadaama uu sidaan yahay, in inta ay farxaddiisa ay la qaybsadaan mogtahay. Marka aabbihii farxadda keligiisa ayaa lagu deeyey mogtahay. Marka sidaan ma wanaagsana bulshada Soomaaliyeed. Qofka markaad faraxsan yahay oo aadna da' yahay oo 70, 80, 60 aad jira, waxaa la rabaa dadka dhalinyarada oo halkaa jooga in ay la damaashaadaan, inay waqti la qaataan, inay la farxaan, inay soo xasuusiyaan waqtiyadiisii hore oo asaga dhalinyarada ahaa, inay soo xasuusiyaan. Laakiin hadda duqaan fiiri, bal ka waran in adiga aad qof aad u dhoola caddeyso oo mar weliba aad qofka aad adiga u tuumanayso, ama xaflad aroos joog ama meel kale joog, hadna laakiin asaga aadan kaa warqabin oo waxaad dhan oo yacni aad u arko waxyaabo kale oo adiga kaligaa iska samaysanayso. Wallahi dhibkeeda ay leedahay. Soomaalida ayaana intaa ku badan. Dadka kale waxaa la sameeyaa congratulation wax la yidhahdo, bulshooyinka kale oo Soomaalida ahayn ayaa saas, yani saasay u sameeyaan. Laakiin hadda duqan waqti badan ayaa kaga baxay in wiilkan ama gabadhan aroos galaysa ama dadka hadda halka xafladda ku samaysanayo ama gaariga saaran in aad waqti la qaato. Waqti badan ayaa kaga baxay. Laakiin dadkii fahmi lahaa oo in waqtigiisa asaga aad la qaadanayo ama ayaga waqtigooda aad la qaadanayo isku faraxsan yahay, dad fahmi lahaa ayaa dan loo baahan yahay. Ugu kala wada muuqaalka xiga. Wallahi been makuu sheegaya, adduunka maaragtay, adduunka horta waa la kala tagay. Qofka bini'aadanka ah waxaa wanaagsan marka haddii aad kala tagtaan oo calafka intaad Ilaahay adaad isukiin qoray oo aad mar hore isguursateen ama caruur kala helo ama waxba aanay kala helin mogtahay. Marka waxaa fiican in labada qof horta ugu horreyn isu samraan. Laakiin haddii ay dhacdo in la kala taga oo labada qof ay isu samri waayaan, haddana wax cuqdad laysa qaada ma laha mogtahay. Wiilkan, gabadhan hadda aad arkaysaan waa extiisa, laakiin arooskeeda ayaa lagu casuumay, kadibna waa tagay. Wiilkii ayaad soo haagareeyey, wiilkii ayaad halkaa kusoo salaamay. Gabadhi maxay dareemay markaas oo kale? Jit walaad bay xanuun badan tahay. Soomaalida dadka marka ay kala tegayaan, qofka marka aad ka tegayso ha xumaynin. Maxaa yeelay maalinta beri ah qofka waxaad noqon doonaa adin mataqaanid mogtahay inaad bisi oo qof yani madax kuu noqonaa ma garanaysid, oo qof meesha shaqa u doonan doonto kaaga horumaraa inaad noqon doono ma garanaysid. Marka waxaa loo baahan yahay maalin walba oo adiga wax samaynayso ficilka inaad.